Ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalayna la kala saaraan rabaa.
Ha.
Hadalkuma ku dhaca?
Ha. In laydin kala saara rabtaa. Okay. Marka Marka yaan intay joogaan walaalahaa dirtaa?
Haa. Dibadda wada joogaan dee. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Hay, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalahaa?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa.
Haye.
Markaan waco, qayb waxay dhaheen anagoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna.
Haye.
Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant?
Mhm.
Saddex nina marka walaalnimada ii ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir. Saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilmaha Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kala jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Anigu bis.
Daahirjiis miyaa la dhahaa? Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Nanatis ma aqaana ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya ayuu qoran lambarkiisa.
Okay.
Asaa weydiinaysa, kulli asaa wada yaqaana.
Waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir.
Kulli nambaradooda soo dir ku dheh Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga. Maxaan dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa. Aday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay, maxaan dhahaa aniga? Ifahamsii.
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laygu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin, dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaha.
Maya. Adiga hadda mii dhahda Jawcaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha.
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
Daan laakiin
Adi xaggee degan tahay?
Laakiin qadkaa ka hadlaysanaa malaynaa.
Dadkaa ka hadlay.
Gaalkacyaan ku yiri, Gaalkacyo ima maqashid?
Ma Gaalkacyo degan tahay?
Haa, Gaalkacyaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degana, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burtile degantahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Bare raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag? Maskiin, aabbaha weligaa maada arag? Allah u naxariisto.
Haa, ma arag, ma arag.
Oo mar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerta dhan bay ima soo korsan. Aniga waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay anoo gabar yara. Cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantahay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaa iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka.
Ee dabarni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Okay.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Nin Abgaalo wey.
Okay, maxaa lagu magaalka ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso. Waxaad ii sheegtaa. Adigu runaan su sheegana aday ani waa moogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkiray hooyada.
Yaa Dhahaya, yaa dhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: "Adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag." Ku dhaca.
Ha. Marka aniga waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ina dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaa ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh, xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican, fiicanaad si fiican nala hadasho.
Hadday noqoto xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmarin siinaya.
Reerka dhihi jiray waxaa la
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan niyo abuus xunaa ka jira, mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan niyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo.
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeena iyo gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa i dhalay, soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda.
Mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa. Naxariistii baa naga tagtay.
Wallah aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan mauba dhigta ma tiri Omar maa dabada caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee markaa sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay. Wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaa intaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana saas tahay ma sii galo.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab waa ku siinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto. Kale waa la kaxeeya malena.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan, ma aqaan hooyadiis, ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay, hadda la kaxeeyey. Weydii yarkii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa igu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulminaya, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha inaan aniga ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka aad ugu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababtoo qof hooyaa tahay, qof dumaraa tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaad dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
gabar. Sharafta maa noo tataa wax kamid noo tataa, for example waa wacyigelin bulsho.
Wallaahi dhib badanaa soo gaaray adeerka aniga hal
Taataabatee, taataabo, taataabo.
Gal.
Sii daa.
Mudgal soo mudgal.
Haye.
Adeerka aniga maalinta anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qaban hadda. Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labadii wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaye.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay waa dareemay.
Reerka Xirsi baa marka lagu keenay adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay.
Saasuu kugu dhaha soo Xirsi, Allah u naxariistee. Dadka ka hadlaysan.
Ha, codkaaga.
Muxuu ku yiri yaa lagu, muxuu ku yiri? Kelmadaasi uu yiri adeer Allah u naxariisto waa shahiid maanta iga hoosey muutan. Adeer nin waalan waayo iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay
Maku codkaaga go'ay, codkaaga ka tegey. Maxaa tire? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri? Waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhahay adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yiri adeer
Farmashiyaheede.
Farmashiyaha adeera iska Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macan meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Farmashiyaha adeer. Hadda uu baabaa. Hadda uu baabaa farmashiyaha soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yiri? Kugu yiri Axmed Xirsiyaa ku dhahaya. Adeer Xirsi muxuu ku yiri?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin hooyadaa, waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhahay aabbahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu joo adeer nin waalan waaye iska dhaaf saan haye faraha ka qadarooga socda.
Ha. Markii saa lagu yiri maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay, ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana ilmihiisii waa waasheen, sax? Isagana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa fiiriya. Waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacaya. Waxaan kaaga dhammaynayaa DNA, adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. My Heritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo My Heritage-ka si loo arko familkaaga waa kuu soo baxayaan DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saas isku ognahay. Faatixadan ku akhrina horta faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixan ku akhrina, faatixo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin.
Hey, waa soo dhacay si toos.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tan maxay ahayd, Daaro?
Dadkii hooye abba Allah kaaga dhigo, qalbiga Allah ku qaboojiyo, owlaada baari, arsaaqada waasac, ninkaaga nin karaamaysano hooye aabba ku noqo Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin, maasha
Ama Cabdullaahi maa leedaa ninkaaga? Cabdullaahi Difle maa leedaa?
Ya.
Jooga Cabdullahi.
Cabdullaahi Yar maa leedaa? Cabdullaahi Yar, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma leedaa ninkaaga oo Talyaani joogo?
Cabdullaahi Abshir wallah.
Allahu akbar.
Waa garanay, waa garanay in la yaqaano.
Waa haysaa, siideen siideen, waa haysaa.
Bal arrinta iga dabageeya gabadhan maxay ahayd?
Waa fahmay. Waxaa waaye Cabdullaahi Abshir Cabdiraxmaan wey, waa fahmay.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Waaye, asalaamu calaykum.
Maxkamaddan silsilad waayo.
Waaye, wax kale ka hadlimayn, arrimaha kale ka hadlimayna, waa ku fasaxayna. Asalaamu calaykum. Waa fahmaya inuu naagta gabadha Cabdullaahi qabo. Waagi gabadhi waay waagi
Ana xataa waa isla Talyaaniga markay dhan.
Ciidanka Sheekh Shariif marka waa gabadha guursado, hadda fahmay.
Balaaya ku soo
Daahir, ideegase horta.
Idaga ay.
Daahir, sawirka.
Ma fiican tahay.
Sabnaa ayaa saaraya Daahir.
Daahir, sawirka WhatsApp kugu soo diray soo saar.
Haye, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar intay hamay, hal mar wax yar su'aal leh, waa su'aal. Daahirow, hal mar WhatsAppta aad tiimka u sheeg meeqa lacag aa kusoo gaartaa buu, hal mar faataxada.
Waxay soo gaartay $1,600 ayaa ii soo dirta oo ceelka ah ku dartay oo sadaqa ah oo tiimkaada ah ka soo aruursay.
Sabnaa iyo gastigii waa soo laaba Sabnaa.
Faataxada Cumar. Khayr Allah ku siiyo.
Waayo, 1,600 tiim Faadumo Aadan, $1,600 ay soo
Waana qof oo kiis wada u rabaa meeshaan noo sorry.
Mudgal, mudgal. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Dadkii $1,600 soo diray ee tiim Faaduma, Ilaahay ajir iyo xasanad ha ka siiyo, waalidkeed Allah gaarsiiyo, owlaadooda baari looga dhigo, xanuunka Allah uga qaado, caafimaad Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo. Waa ceel, ceel weeye, waa ceel, ceel la qoda iyo weeye ku darsadeen biyaha inta la cabayo ee xooluhu cabayaan ee bini'aadamku cabayaan oo lagu nacfinayo. Waxa la sadaqaysta biyaha ugu fiican waa sadaqo, sadaqa jaariyaa weeye oon go'oyn. Intuu ceelkaa jiro waalidkaa wuu gaarayaa oo ilmahaa wuu soo gaarayaa oo sheer fiican baad gashay. Allah idinku barwaaqay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Puh waaya.
Faataxa waa kuu soo saara Daahir yaa sabnaa guudna waa kuu galay.
Daahir Cali soo mii maqashaa?
Haa.
Annaga waa soo laabanay.
Haye.
Ninkii beri waa safar, waxaa soo qabatay wiilkii Cabdiraxmaan, wuxuu FIFA Cabdiraxmaan watay, sabnana waa saaran tahay. Ninkan hadduu imaanayaa.
Okay, iisug marka.
Cabdiraxmaan, ubax soo dirso.
Fiifi Cabdiraxmaan waa kanaa. Ninkan in soo saara kursigaas Gurceel soo saara.
Haye.
Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantahay Daar iyo Hana. Ay Hana, ma sii dayn, waa nala ogeed, ma hadlaysaa, ma soo
War aniga malay maqlaa horta?
Adiga sii daa, adiga sii daa.
Aniga malay maqlaa?
Daardiina arrin baa dhac, daardiina arrintaa soo riixdaa taala meesha maanta magaalada waa ruxantay.
Hadda horta aan hadlo. Aan hadlo ii kaadi.
Sabnaa ma gabadhi baa? Sabnaa ma eedisa?
Eedadiis waay, haa.
Waa sabnaa.
Kaamirada furo.
May kala sii Daahir Cali soo Daahir.
Kaamirada furo.
Saa ku keenaada ogeen sabnaa.
Sabnaa horta Layskama sheegan karo.
Sida loogu timid.
Sabnaa waxay ka timid qolka Casa Mafia. Muddo 4 saac baa qolka lagu karkarinayay. Aniga iyo waxaan soo qabanay Queen Soysoy si toos ah. Shooladan macal waxaan hayaa, codad baan hayaa, cadeymaan hayaa, hataa waa wada hadalnay. Ninka loola jeeda Sharma Boy cay iyo aflagaaduu ka bixi waayey, hiidkaa gaaray, waa dagaalamay, waa caytamay, laakiin
Daahir Diiniyo, ha iga reebin dee baasha, maantana waa dagaalanay. See waa adiga Daahir ugu salaamaya.
Aad iyo aad.
Boqor.
Aad iyo aad. Marka waxaynu goobaynaa oo raadinaynaa ninkaa inaan reerkiisa ku celino.
Gabadha abtigu ay
Baade Cadde waa inuu ku laabto wey. He has to go back his family.
Maya, anaga cay ma rabnaa, waxaan rabnaa qisadaan dhegeysano.
Dhegeyso sheekada, dhegeyso, waan mud baan ku gelaynaa.
Qisada soo waraqwaraqda naga daa. Caawo marka, caawo marka, wiilka caawo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan salaam aqyaarta Qadar la
Caawo. Caawo hana ninka caawo adaga ahay oo abihi ahay ninka.
Hana-
Sharma abihi.
Cabdiraxmaan hadda dhegeyso horta.
30 daqiiqo kadib uu imaana Daahira, wiilka sii hadal.
Daahiro waa ku salaamay. Haa, waa wacnay ninkii, waa wacnay. Xaaskiisii iyo hani iyo anigii, hani iyo asabna waa la wada hadalnay. Teleefon loo kale ka wacday, degadoo ku jira xilligaa wicayna ku daalaynay. Degada wuxuu yidhahday arrinkaasaa muhiim u nahay inaa imaado meesha, kiiskii caawinaa galnaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhahday 30 daqiiqa kadib aa imaanaa xaafadda uu yidhahday. Marka
30 daqiiqa waa kasoo wareegataa hadda, ogaaw yaa marka wada hadlayn hadda wac.
Marka haddeer inaa wacno waayo, haa, teleefonkayga caadiga ka waca.
Wacay soo.
Sabnaa soo dhowow.
Ay sabna siidaa ku soco.
Walaata shan boy agba. Muud ka bax, muud ka bax.
Leerkaan iska bedel, leerka caadigaa daaro, Yurubaa joogtaaye. Leerka bilg bilg dhaa iska bedel. Filterka, filter caadi iska saaro. Ha qolka ka bax.
Leerkeeda maxaa ka rabtaa adiga soo dhibadnida?
Tan waa sharmo maanta anigana kuu soo manaya imalayn Daahiro. Iska ka ilaali. Wallaahi billah.
Muud gal. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waay, magaca saddex ii sheeg.
Magacaygu saddexan waa Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Daahiro yaa ituuray, waaba yaabees.
Waxaa lagu tuuraa mataqaanaa booska soo Gurceel lagama dejiyo, soo nin looma banayn.
Haa, may waa markaa qof u baahataan waa idiin banaana Daahir boqor diyaar.
Hadda anuu igu dhegay soo say maxaa ii tuurtuu dhahay. Qofkii qolkaa laga tuura baa anuu igu dhegaa moogta.
Waa yahay.
Aniga dad ma tuura qadaro.
Maxamed Cabdi. Barwaaqo Maxamed Cabdi.
Dhiiga waa ku jeclahay, thank you abaya.
Haa, Barwaaqo Fari aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Ilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi?
Maxamed Cabdi ayaa awgeena la sii sheeg daa ilaa wata intii yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa layidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya, maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga naas sii sheeg.
Xasanaa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leedahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan Cabdi Barjaqaa lahaa.
Barjaq, haa, barjaqa ku dhala, haa, ree amiir waay barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaana barjaq.
Aabbaha mooto ma dishe soo mooto wata?
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.